Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa sida caadiga Shahid Kapoor filimkiisa Kabir Singh ayaa wuxuu sameynayaa ganacsi aan caadi ahayn maalmaha shaqada, asigoo toddobaadkiisii labaad ku guda jira. Waxaa dhacday in Isniintiisii labaad uu keenay 9 karoor, waxayna ka dhigan tahay muddo 11 maalmooda filimka inuu soo xariyay 188 karoor. Haddaba Shahid Kapoor filim uu hogaamiye ka yahay ayaa 11 maalmood 188 karoor kusoo xareeyay. 200 karoor inuu gaarana keliya waxaa ka xigto 12 karoor oo wuxuu gaari doonaa labada maalmood ee toddobaadkan ka harsan. Waxaa kaloo xusid mudan in filimka Kabir Singh toddobaadkiisa labaad uu keeni doono 78 karoor ilaa 77 karoor, maadaama dabcan ilaa iminka muddo 4 maalmood toddobaadkiisii labaad uu soo xareeyay 63 karoor. Waa filim classic ah kaasi oo dabcan aan loo dhowaan karin markii loo eego ganacsiga waalida uu sameynayo. Filimka Kabir Singh wuxuu noqday project blockbuster weyn ah, sidoo kalena wuxuu ku socdaa sida uu ku noqon lahaa filimka sanadkan lagu daawasho badan yahay, ganacsiga ugu badanna soo xareeyay. Wuxuu dabcan gaari doonaa filimka Uri: The Surgical Strike oo Vicky Kaushal sameeyey, kaasi oo dabcan 244 karoor ku istaagay, halka filimka Salman Khan ee Bharat uu maalmahanba ka takhalusi doono, maadaama Bharat 200 karoor uu ku dhawaado ganacsigiisa ama uu gaaray. Sidaa darteed Kabir Singh iyo Shahid Kapoor waa hirgaleen. 188 karoor iyo muddo 11 maalmood waa dabcan waxaa marnaba lagu riyoonin. Sidoo kale haddaan fiirino Ayushmann Khurrana, wiilkan lagu magacaabo, filimkiisa Article 15 asigana waa mid guuleystay. Intaas ayaa ku filan markii loo fiiriyo in Isniintiisii labaad projectigan si fiican uu isku celiyay. Wuxuu Isniintiisii koowaad projectigan wuxuu keenay 4 karoor, waxay ka dhigan tahay keliya 20% hoos u dhac inuu sameeyey markii loo eego maalintiisii koowaad ganacsiga uu sameeyey. Filimka lagu magacaabo Article 15 wuxuu keenay 24 karoor muddo 4 maalmoode. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 33 karoor ilaa 34 karoor. Projectigan oo dabcan miisaaniyad xadidan lagu sameeyey waxaa muuqata toddobaadkiisa labaad inuu 40 karoor gaari doono. Sidoo kale tan lagama saari karo meesha 50 karoor inuu gaaro. Haddii uu 50 karoor ka tilaabsan, wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Atoorahan lagu magacaabo Ayushmann Khurrana waxay u muuqataa wax walba uu gacanta ku dhigay dahab inuu u bedelayo, sababtoo sanadkii hore filimadiisii Andhadhun iyo Badhaai Ho waxay noqdeen filimo hit dhammaystiran ah. Markaana Article 15 ayuu la imaado oo sheekadiis aad u macaan tahay, asigana wuxuu noqday mashruuca mid guuleystay oo wuxuu ku socdaa sidii uu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hambalya aan lena jilaagan aan la boonboonin, laakiin bandhigiis aad u sarreeya. Haddaba aan fiirino, maadaama dabcan 6da bilood ugu horeysa sanadkan dhamaatay bishii Julaay aan ku jirno, kalabarka 6da bilood hore Bollywoodka maxaa u qabsoomay? Waxaa u qabsoomeen in hadalhaynta ciwaanada ay qaateen Shahid Kapoor iyo sidoo kale Vicky Kaushal, maadaama filimada Kabir Singh iyo Uri: The Surgical Strike ee blockbuster waaweyn noqdeen. Sidoo kale Akshay Kumar Kesari ay hit u noqday, Ajay Devgan wuxuu la imay Total Dhamaal oo hit noqday, iyo sidoo kale De De Pyaar De asigan u guuleystay oo semi hit ahay. Amitabh Bachchan Badla ayuu la imaado, guul fiican gaaray. Waa dabcan ragaa ka naqaysteen, kuwana waa fashilmeen. Tusaale ahaan oo kale Salman Khan oo laga filaya inuu blockbuster weyn keeni karo Ciidul Fidrigan, gaabas ayaa ku dhacay filimkiisii Bharat. Inkastoo uu guuleystay, haddana waxaa laga filaya ugu yaraan blockbuster 300 karoor inuu ka tilaabo, taasina way dhici waasay. Sidoo kale markii aan fiirino filimada waaweyn ee kale ahay Kalank iyo Student of the Year, oo labada filimba Karan Johar oo soo saare ka ahaa, labadaba waa lagu khasaaray. Waxaana hogaamiyaal kale ahayn Kalank Varun Dhawan hogaamiye ka ahay, halka filimka lagu magacaabo Student of the Year 2 uu Tiger Shroff waday. Waa 6da bilood ugu horeysay aflaanta lagu khasaaray waaweyn, labadaas ayaa ka mid ahay. Sidoo kale Kangana Ranaut filimkeedii Manikarnika: The Queen of Jhansi kaligeeda hogaamiye ka ahayd, guul fiican ayuu gaaray, ganacsi 90 karoorna wuu sameeyey. Waa 6da bilood ugu horeysay. Haddii aan eegno 60 bilood ee dambe filimada soo bixi doona, waxaa ka mid ah Hrithik Roshan ayaa soo rogaal celiyay. 12-ka bishan waxaa usoo bixi doona filimka Super 30 hogaamiyaha ka yahay, sidoo kale looga hadlaya nolosha xisaabyahanka ee lagu magacaabo dabcan ee Anand Kumar. Filimka ma aha mid hadalhayn xoogan ximbaarsan, waa mid fariintiisa isku haleyn doona, mana fakta kuwaadna si waali uma gadmi doono. Haddii sheekadiisa laga hel ayuu ganacsi fiican sameyn doonaa. Sidoo kale markii aan fiirino bisha Agosto, waxaa soo bixi doona filmo badan ay ka mid yihiin filimkiisa Saaho ee Prabhas hogaamiyaha ka yahay 14-ka Agosto. Kan waa filim weyn oo lagu kalsoon yahay ganacsi lixaad inuu sameyn karo. Salimada Akshay Kumar ayaa la imaanaya Mission Mangal oo film kale weyn oo 14-ka Agost la daawan doono, halka John Abraham asigana uu la imaan doono Batla House oo isla 14-ka Agost la daawan doono. Bisha September markaan fiirino, aflaan badan ayaa la daawan doonaa. Sida guudna waxaa bisha September lasoo caanbixin doonaa wiilka Sunny Deol, filimkiisa Pal Pal Dil Ke Paas ayaa soo bixi doona oo la daawan doona 20-ka September. Sidoo kale bisha.
September waxaa film la imaan doona Ayushmann Khurrana. Ayushmann Khurranaga haatan film u guuleysta, film lagu magacaabo Dream Girl ayuu la imaanaya 13-ka September. Sidoo kaleeto Amitabh Bachchan wuxuu la imaan doonaa film la dhaho Jhund oo soo bixi doona 20-ka September. Ninkii actionka looga haray Vidyut Jammwal, filimkii Commando ayuu la imaan doonaa oo 6-da September la daawan doono, halka Suraj Pancholi uu dhalay Aditya Pancholi asagana uu film la imaan doono bisha September oo 6-da la daawan doono. Laakiin hadalhaynta ugu weyn waxay jiri doontaa October, sababtoo 2-da October, maalinta Gandhi, waxaa soo bixi doona filimka weyn ee aan magaca loo bixin, hogaamiyaal ka yihiin Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff, oo lagu kalsoon yahay ganacsi lixaad inuu sameyn karo 2-da October. Isla maalinkaas waxaa soo bixi doona filim kale lagu magacaabo Marjaavaan oo ay hogaamiye ka yihiin Sidharth Malhotra, Riteish Deshmukh, iyo waana filim dabcan action ah. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria ayaana dabcan atrisho koowaad ka ah. Si lamida 11-ka October waxaa soo bixi doona filim lagu magacaabo The Sky Pink oo dabcan Priyanka Chopra iyo Farhan Akhtar iyo Zaira Wasim ay wada jilayaan. Laakiin bisha October filimka ugu weyn ee soo baxay waa Housefull 4 oo la daawan doono maalinta feestada Diwali ay jirta ee 25-ka October. Akshay Kumar hogaamiye ka yahay oo Bobby Deol iyo kuwa heliyaan Riteish Deshmukh iyo jilayaal kaleeto. Markaan fiirno 8-da November ama bisha November haddii la guda galo, waxaa soo bixi doona filimka weyn ee Pagalpanti ee familiyaaraha qoyskii shactirada isku jira John Abraham, Anil Kapoor iyo Arshad Warsi iyo rag badan ay wada jilayaan. Anees Bazmee oo looga haray aflaanta familiyaaraha ayaa director ka ah. Si lamida bisha November waxaa soo bixi doona filim lagu magacaabo Bala oo 22-ka November soo baxay. Ayushmann Khurrana ayaa hogaamiyey ka wiilka baryahan cirka maraya. Sidoo kale 29-ka November waxaa soo bixi doona film lagu magacaabo Jawaani Jaaneman oo Saif Ali Khan hogaamiye ka yahay. December haddaan fiirino, aflaan waaweyn ayaa diyaarsan. Waxaa kamid 6-da December waxaa soo baxay filimka Panipat ee boqortooyada ah, Sanjay Dutt oo laadar ka yahay, sidoo kaleeta Arjun Kapoorna hogaamiye ka yahay, Kriti Sanon atrisha koowaad ka tahay. 6-da December ayaa la daawan doonaa, waxaana director ka yahay Ashutosh Gowariker, ninkii Jodhaa Akbar iyo Lagaan iyo Swades iyo aflaantii classic ahaa sameeyey. 20-ka December waa filimka ugu weynaa soo bixi doona 6-da bilood dambe, waa Dabangg 3 oo lagu aadiyay toddobaadka Christmas week ah, waxaana hogaamiye ka yahay megastar Salman Khan. Sidoo kale waxaa sanadka soo gabagabeyn doona filimka Good News la dhaho oo 28 December soo bixi doona, waxaana hogaamiye ka ah Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor. Waxaa kula jira superstarka reer Punjab Diljit Singh iyo gabadha Kiara Advani oo filimka haatan tiyaatarada saaran Kabir Singh guusha lixaad la u gaaray. Waxaan intaas kaga gudbaynaa marka warbixin gaare oo aan dabcan idinkula wadaagayn, update idinkaga dhigayna 6-da bilood ee dambe dhiman iyo aflaanta waaweyn ee soo bixi doonaan. Waxaa macquula filmo aanan haatan sheegin oo atoreyaal iska dhexdhexaad wadaan inay guul lixaad lay gaaraan, sababtoo ee box office cid saadaalin karta male. 6-da bilood oo horeba cidna ma aysan ku fikirin Shahid Kapoor Kabir Singh wato iyo sidoo kaleeto Vicky Kaushal Uri wato ayaa blockbuster taariikhi ay sameyn karaan. Bal markaan aan eegna sida caadiga waxaan idinla wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikh ahaan maxaa soo baxay? Maanta oo kale waxaa soo baxeen aflaan kala duwan. Waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo I Hate Love Story, Ma Jeceli Sheekooyinka Jaceylka, 2-dii July 2010 oo soo baxay, 9 sano ka hor. Waxaa wada sameeyeen Imran Khan oo abti u yahay Aamir Khan iyo Sonam Kapoor oo Anil Kapoor dhalay. Filimkaana wuxuu noqday filim hirgale oo hit dhammaystiran ayuu noqday filimka lagu magacaabo I Hate Love Story, maadaama 43 karoor uu keenay, 23 karoor lagu qarash gareeyay, 6 milyan iyo bar oo qofoodna tigid ay u goosteen. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay kale distributor shareka ay ka heleen ama saamiga laga helana waa 21.42. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka hirgale ee dabcan actionka iyo jaceylka iyo shactirada isku jiro, Waqti Hamara Hai ama Waqtiga Annaga Iskale. Wuxuu soo baxay 2-dii Julaay 1993-dii, 26 sana kasoo wareegat. Waa filimkii ugu horeeyay ee Master Bonnie Balwan isla sameeyaan ama Akshay Kumar iyo Sunil Shetty. Mamta Kulkarni ayaa Julka ku heliyeen, Salamad Anupam Kher ayaa ku jiray. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, laakiin xogtiisa dhammaystiran ma idin sii karna, sababtoo ah keedka box office India weli lama soo gelin. Annagana caadiyan waxaan jecelnahay markaan filim ka sheekeynayno xogtiisa wax dhammaystiran aan la wadaagi karna. Keliya waxaan haynaa ama la ogyahay in Waqti Hamara Hai uu guuleysto, laakiin lacagaha uu keenay, tiyaatarada la saaray, natiijadiisii rasmiga ahayd, lacagaha laga faa'iiday, budgetka miisaaniyadda ku baxday ilaa hadda lama update garanin. Keliya marka waxaa la hubaa in mashruucan uu guuleystay oo 26 sano kasoo wareegay daawashadiisa. Maanta oo kale sidoo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Benaam ee Mithun Chakraborty hogaamiyaha ka yahay, 2-da July 1999-kii. Benaam waa mashruuc guuldareysto oo flop ah. Mithun filimkiisana wuxuu keenay 1.25 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 1 karoor iyo bar. Mithun Chakraborty waxaa Benaam ku weheliyay saaxiibkiis Aditya Pancholi oo Indabaliil loo yaqaano ama Shankar loo yaqaano. Projectigan inkastoo uu yahay mid Soomaalida jecesha, actionkiisa heer sareeya, haddana filimka Benaam waa mid guuldareystay. Intaasaan kaga gudbaynaa aflaanta oo maanta oo kale soo baxeen aan ka sheekeynaynay. Sidoo kale haddaan fiiran, waxaa ku jira maanta oo kale filimada soo baxay aanan ka tegin filimka lagu magacaabo Hote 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 Pyaar Ho Gaya oo dabcan Kajol hogaamiye ka ahayd, 2-da July 1999 uu soo baxay. Filimku waa disaster ama waa burburay, sababtoo ay 1.24 karoor uu keenay, 2 karoor iyo bar ayaa lagu qarash gareeyay. Haddaan eegno filimka lagu magacaabo Hote Hote Pyaar Ho Gaya, Kajol ayaa ku weheliye, Jackie Shroff ayaa ku weheliye, Ayesha Jhulka ku jirtay iyo Atul Agnihotri. Nasiib darra, projectigan waa mid gebi ahaan fashilmay. Waxyaabaha kale ee xiisaha badan waxaa ka mid xildhibaan Sunny Deol mar kale ayuu dood dhexda ka galay. Sunny Deol Dabcan waxaa lagu soo oogay dhaliil xoogan, waxaa usoo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada gobolka Punjab laga soo doorto. Sunny Deol wuxuu sameeyey, maadaama gobolka Punjab, gaar ahaan deegaanka Gurdaspur loo yaqaan laga soo doortay, wuxuu sameeyey maadaama mashquulkiisa uu rabo inuu Bollywoodka sii wato, Mumbai inay xaruntii tahay, sidoo kalena uusan tegi karin deegaankaas, wakiiluu magacaawday oo wuxuu dhahay wakiilkaas aniga mas-uuliga, nin lagu magacaabo Gurpreet Singh Balhari ayaa wuxuu dhahay asiga xafiiskayga ii joogi doono, asigaa report isoo siin doono. Meeshaas chance ay ka heleen mucaaradka iyo sidoo kale wasiir ay isku xisbi yihiin qabsaday. Wuxuu yidhahday Sunny Deol wuu qiyaamay shacabka, sababtoo 82,459 qofood waxay codkooda kuu siiyeen inaa xafiiskooda fadhisid, danahoodii aayahoodana aad ka talisid. Haddaba Sunny Deol ka hadla arrinkan. Xildhibaan Sunny Deol wuxuu yidhahday aad iyo aad uga xumay, waa nasiib darro muran aan loo baahnay in la abuuro. Anigoo ah xildhibaan Sunny Deol waxaan wakiishu dhahay dabcan qof si gaara shaqada igu qaban doono. Waxaana u wakiishu dhahay maadaama Gurdaspur aana markasta joogi karin oo laga rabo inaan aqalka baarlamaanka Hindi joogo Delhi iyo Mumbai aan joogo, mas-uulkaasaan magacaabo dhahay si uu hawsha xafiiska igu hayo, wax kastoo baahi jiro iyo culays kasta uu soo kordhana iisoo gudbiyo. Dadka deegaankana wuxuu dhahay toddobaad kastaan u tegi doonaa ee wax ceeb ma ahan yidhahda, yaanan ceeb laga dhigin, dadkan yaan liigu dirin. Odaga waa qeylsha. Marka dadkan waxaa waye Hindidan meel looga fikanayo ma lahan. Soo wado Farhan Akhtar iyo sidoo kaleeta Priyanka Chopra aysan ka qayb qaadan doonin wax allaal wixii promotion loo sameynayo ama xayeysiin ahaan. Waxay dhahday projectigan waa jile, waa saan u sameeyey, laakiin waxay dhahday aniga lagama yaabo inaan meel imaado xayeysiin aan u sameeyo, maadaama shaqada fanki iyo Bollywoodkan iska dhaafay dhahay. Zaira Wasim marka go-aankeeda ku taagan tahay, filimkaana ma xayeysiin doona dhahday. Sidoo kale Raveena Tandon raaligelinaysiisa gabadha Zaira Wasim, waxayna barteeda Twitter ka saartay ama delete garaystay qoraal ay weerar ku qaaday Zaira Wasim. Zara markay dhahday Bollywoodku waa isaga fariistay, Raveena Tandon weerar kusoo qaaday oo dhahday Bollywoodku waa ka bixi kartaa, laakiin dadka ku jira waxba ha ka sheegin. Raveena warkii la xumaaday, waa tirtirtay. Sidoo kale tan raaligelin ayay gabadhan dhalinyarada siisay. Waxay dhahday go-aankeedana waan ku taageersanahay, waana ka xumay dhahday marka hore qoraalka aan soo dhigay. Guud ahaana barnaamijkeenii fankii caalamka maxaa ka cusbaane intaas ayaan kusoo idleynaa daawadayaasha qiimaha.